Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan maanta ka hadlayaa arrintii shalay ka dhacday qasrigan madaxtooyada ee Axmed Siilaanyo, arrintaasoo ahayd in diiwaangelintii dib loo dhigo. Waxa weeye, annagu gobolladii diiwaangelinta galaanu ka mid ahayn. Gobolka Hawd waxaa galay Awdal, waxaa galay Gabiley, waxaa gashay Saaxil, ma garatay? Waxaan markaa leeyahay, annagu jiilaal shimbiruhu cirka ka soo daateen ayaa dadkayagii layidhi diiwaangelinta gala. Awdalla sidaas leeg baa layidhi wakhtigaa gala. Awdaloo dadku waraabayaashu cunayaan oo meydku dadku iscuni gaadheen, isma cunaan malinayaa imkee, ayaa la yidhi saacad dib laydinku dhigi maayo. Gabiiley oo ka sii darrayd oo xoolii xoolii cuneen, sidaasi leeg baa la yidhi. Balligubadle oo ku dhoweyd oo xuduuddii naga xidhantay ayaanu ku nidhi waar dib noogu yar dhiga, xadkii baa naga xidhan, jiilaal baa nahaya, ma jirta baa layidhi. Saaxil waar xeeb iyo jiilaal baa iskugu kaaya biiray, waar aakhirtu gobollada dambe la geliya bay yidhaaheen. Dhagaha laga furaystay. Waxaan haddaba idin leeyahay, marka Salaxle iyo la marayo iyo Faraweyne iyo Hargeysoon iyadu biyaba u baahneen oo mooyosaxa iyo keeg lagu diiwaangelinta lagu gelayo, markay soo jeediyeen ina Calwaraabe iyo Faysal Faraweyne iyo Salaxle diba loogu dhigo, ma caqliga iyagaa lacaaya? Miyaana laga aabbo wanaagsan yahy? Maxaa loo jeedaa? Waxaanu haddaba leenahay, ama jiilaalkaasaa ummadda laga wada qaadaya diiwaangelinta, ama roobkooda aa laynaga wada qaadaya. Dadkayagii gobolladaa ka galayna waxaanu leenahay daadiya waraaqa, way fashilantay diiwaangelintaasi, daadiya waraaqa aanu leenahay. Waxaa kaloon ka hadlaya ninka ina Caliwaraabe laydhaha. Dalkan iyo dadkan masbuu ku noqday ina Caliwaraabe, welina lalama hadal. Faysal waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Gaani halka joogay wuu ogyahay wuxuu geystay. 20kii inanee kriimka ummadda ahaa waa ninkii liiskooda dhiibay. Nin weyn baan ahaa oo caqli leh. Faysalow, waa lagaa xishoonaya. Maantana Jamaal baa ku xiga oo isna aad doonaysa inaad daawaa saarto. Dhiigga ummadda iyo dhiigga kriimka dalka waad u baratay, ilaa dowladdii Afweyne ayaad nooca ahayd. Haddaad Faysalow ka joog weydo dilaalistan aad dilaalaysa xisriyada, faylashaadii baanu soo dhigi. Qaybta 26aad waraaqahoodii ayaanu haynaa ay kula hadlaysay Muqdisho iyo dowladda Xamar hogaani kula hadlayay, waan soo dhigi, waana lagu kala guuri. Faysalo, waxay ahayd SNM dalka markay qabsatay inaad shaadir iyo niqaam waddanka ku marto, adigoo kale kii shaashadaha soo taagi lamatiid didibsaanu ku leenahay. Haddii kale waraaqaha aad gaani u geysay oo waxaad ka shaqayn jirtaanu soo dhigi miska. Diiwaangelintan waxaanu kaga baxaynaa beeshayada iyo beelii kale. Waxaan kula talinayaa inay waraaqaha jeexjeexaan. Commissionkana waxaan leeyahay, maydaan fashilmine, waa laydin fashilay. Shalay baana isfashisheen.